Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Beryahan halkan iskumaynu arag ama wararkii tafadiraa idiinmaanu soo gudbin. Inoo sheergareeya dhammaantiin walaalayaal. Maxaanu wararkii u soo gudbin weyne walaalayaal? Dhowr arrimood baanu isku wadnay. Mar taraag baan ku jiray dhibtiisa lehoo waaliyahoo diyaarad iyo markab iyo doon iyo aan mar qura istaagaynin. Marna waxaynu wadnay halgan aynu Somaliland baaqigii ka soo hadhay odayga fashilmay ee meesha inoo meeraysanaya aynu ku badbaadinaynay. Mar kale waxaanu wadnay dagaaladii uu ka rabay Habarjeclo iyo Dhulbahante dhexdooda iyo dadkaa bariga colaadihii uu ka rabay inay isku dhammaadaan aanu badbaadinaynay oo kala qaboojinayno, cagaha dhulka u dhigaynay si bal loogu simo nabadoo dadka loogu caqli celiyo. Intaas oo halganiya in kaleba waanu isku wadnay. Waaya, baryahan haddaba maxaa idaacaddii helay? Dhibaato ma dhicin, wax dhibaatoona helay ma jirto, alxamdulilah baanu ku jirnaa. Laakiin taraag baan ku jiray aan inaba caadi ahayn. Inoo sheergareeya hadda, war degdega baan idiin sidaa. Waaya, taraagayga weli ma dhammaanin, weli meel saxa maan saldhigin. Taraag baan ku jiraa, adag ayaanu ku jirnaa aniga iyo Amranba. Taasaasaa ku ogaanaysaan. Idaacadda markaa heshaanna waa helaysaan. Markaanu haddaanu meel saxa dabada dhigno dhowaan waa joogtaynaynaa. Waxaanu diyaarsanaynaa bartii aanu dalka ka badbaadin lahay baaqaga. Waaya, inoo sheergareeya walaalayaal. Walaalayaal, warka degdegaan idiin sidaa wuxuu ku saabsan yahay Somaliland iyo Muuse. Laakiin intaynaan halkaa gelin, waxaynu qodob taasiya u diraynaa in Ilaahay wixii dhintay u naxariisto, wixii noo wixii dhaawacmayna u boogadhayo. Waxaynu u diraynaa dadka jooga Muqdisho. Anigu haddaba dadkaas iyagu dhibaatada ku socotay la yaaban yihin, aniguna dadka halkaa joogaan dhammaantood la yaabana. Waa su-aal isweydiin mudan: muxuu la yaaban yahay ninkani dadkan? Dadkani qolo wax la yidhaahday raaceen gebigooduba. Ammaan baanay u jeedin, magaaladoodaanay u jeedin, dadkooda lixasuuqayaanay u jeedin. Waxaanba innagaa ka hadlaynaa in shilin la boobo, in wax layska gurto, Xasan Gurguurto 18 wejile qabyaalad lagu daba socdo, noocan loo socdo ayay raalli ka yihiin. Dhimashadan iyo ummadoodan la xasuuqayo iyagu waxaa uma socdaan. Waaye, dadkaas caawa waxaynu u diraynaa tacsi. Ilaahay wixii dhintay samiriye imaan ha ka siiyo, wixii noole dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo. Intaasaynu caawa kaga tegayna. Laakiin dadka halkaa jooga walaalayaal, dad meelu socda maaha. Nimankan laleeyahay waxbay qarxinayaan waa dad innagoo kale ah, caqligaynu leenahay bay leeyihiin. Way soo fadhiistaanoo waa la wareystaayo, saa aynu u sheekaynanay u sheekaynayaan. Waxay diidan yihiin oo dhan bay dadka u sheegaan. Maxaa loola hadli waaye, loo odhan waaye maxaa diidantihin? Maxaa loo odhan waaye ee loo waraysan waaye? Iyadoo la waraysanaya tifiyada soo fadhiistaano waxa le waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin iyo waxa wax kasta sheegaya. Maxaa dadku labada kana waa Soomaali, ka dilayaana waa Soomaali, wixiiba waa Soomaali. Maxaa loo kala badbaadin waayo ummaddan? War dadkani dad dhinac meelu socda maahee. Ilaaha weyne wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawacana samir iyo iimaan ha u boogadhayo. Intaasaynu ku dhaafaynaa. Laakiin dadkani dad badbaado iyo in dadkooda la badbaadiyo iyo in wadahadal la sameeyo iyo in waxaan dadkan iska soo horjeeda la joojiyo iyo mar waxay koonayaan waa la dhammaynayaa khawaariij, waa la dhammaynayaa. Mar kale waxay koonayaan xagganaa la dhammaynayaa. Oo adeer, kana waa Soomaali, kana waa Soomaaliya, maxaad dhamayn? Halkana 60 milyan baa kaa kulaalaya oo cadowgaaga, halkana 130 milyan oo cadowgaaga baa ku kulaalaya. Markaad adigu waagi barya ilaaday waxbaa la dhammaynaya, maskaxdaadu waxba isma weydiinayso. Maxaa isku dilaysaan isma weydiisid, maxaa isku haysaan isma weydiisid. Uma socotaan waxaa khiyaali kalaa u socotaan. Intaa halkaasaynu kaga tegayna. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddaa ha kala badbaadiyo, caqli iyo nas ha u soo rogo ay ku wada hadli karaan oo iska hor fadhiisan karaan. Taa halkaasaan kaga tegayo. Anigu labadaa dhinac waxay isku haystaan ma aqaan. Ilaahay ha kala badbaadiyo balle. War inoo sheergareeyo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u imanayaa Somaliland iyo Muuse. Walaalayaal, inaa xasuusataan mooye, dhowr jeer waxaan idinku yidhi Muuse nin doorasho u socda maaha.
Wallaahi bay ka taho, bilaahi bay ka taho, tallaahi bay ka tahay. Ama munaafiqii arag, ama laba wajiilay arag, ama nin khiyaali ku noolii arag. Doorasho inuu qabtaa waa habeenkii xalay tegay. Waxba khiyaaligan iyo commission baa sidan yidhi iyo waxaan ha eegan. Muuse laba waduu mid ku tegaya, laba wado ayuu mid ku tegayaa: in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laysla soo galo, xabadi ka bilaabanto, isagu uu kalifo. Ilaahow ha keenin baanu lehay, laakiin isagu uu kalifo oo weliba Hargeysa ay ku soo dhowaato. Laba, in golayaashu isugu tagaan oo odayga xilka laga tuuro. Labadaa qodob ayuu Muuse ku tegayaa. Qodob saddexaad oo u qorshaysan oo uu ku tegayaa waa habeenkii xalay tegey. Ama khiyaali ku noolo ama doorashaa soo socota ama saan u sheekee. Maxaan sidaa u leeyahay? Awdal hadda farafarayntii ugu darnayd buu ka wadaa. Bariga Somalilandna wuxuu ka wadaa dagaaladii, dagaaluu ka wadaa cusub oo uu rabo jabhaddii intii Habar Jeclay SSBB magacan loola baxay iyo wixii iyo xoogaa ciidan u soo guraangura iyo ciidamo intaa la wadwaday iyo oo la qancinayay in dagaal la qaado oo laynagu soo duulay, cadowbaa sidana cadow. Anna kun jeer waxaan idiin sheegay, cadow aan isaga ahayn wallaahi baanu u jirin. 100% jeer ummaddaasi hal cadow bay leedaha, waa odayga meesha fadhiya fashilmay. Shilin baanu kaaga tegey, cashuur baanu kaaga tegey, meel laba waanu u socon, faa'iidaanu kuu soo wadin, cashuurtuu cirka ku sii wadaa, jeebadiisay ku dhacaysaa. Dagaallo, mishin, qorshe iyo xadhig iyo afduub iyo dabagala iyo eriyada iyo maysagaa yidhi ayuu kuugu maqan yahay. Wax waxqabadoo kale kuugu maqan yahayna haba yaraatee ma jiro. Waaya, beelweynta Garxajis waxaan leeyahay: Garxajisow, kursi madaxtooyaha 33 sano ka maqnaydeen baad raadinaysaan, saw maaha? Yaan laydin hoosaasin. Hal talaan idin siinaya, dhowr jeerna waan idin siiyey. Hargeysa majority baa ku tihiin. Saanad waxaa haysataan Hargeysa kusoo dhaweysta. Nacasnimo yaana idin qaadin, waa iga talo. Hargeysa kusoo dhaweysta. Maxaa dhacaya markaa saanadaada Hargeysa kusoo dhaweysato? Waxaad istaagaysaa ninkii iga dheeri ha iga boodo. Waaya, doorashadii 2 bilood wax ka yar baa inaga xiga. Ma sanduuqa dhulka dhigiyo nin ololoo socdo noqoy? Odayaal qaylinayo isla xaafadayadoo Habar Jecloo fashilmay oo qaqaawan oo maran baan arkaayoo habeen walba dumar Hargeysa hortaagan oo dhodhodhodho kaahbaa sidana wadani baa waxaan shubaya. Isagu waxaa ma yimaado, kuwanoo jaariyada u arko qaaqaawan buu soo dirtaa oo aan midna meelu socon, midna han lahayn, midna waxba rabin, oo muduga oo dabeedna kaah iyo wadani eriyada. Hal xaflad isaga miyaad ku aragtay? No. Cira waa Cabdiraxmaan oo waa ninka la tartamayo, habeen kasta xaflad buu taagan yahay, habeen kasta reer buu la taagan yahay. Isagu wuxuu ku maqan yahay waa nooca. Maxaad si weydiin weyde? Maxay yihiin dadkan madhan ee uu soo dirayo ee faaruqa ee idin hortaag taagan? Odaygii dheeraa ii sheegay adeerka ahaa ee bislaaday aan dhinacnaba u socon, muxuu ahaa magaciisi? War odaygii dheeraa ii sheegay reer Daahir ama Habar Jecle ii sheegay reer Bilidhig, Maxamed Kaahin. Odayga ayaabuu soo diraa, kii ballaadhnaa ee faraha taagtaagi jiray, Xinif la odhan jiray, ee faraha sidan yidhyidhaaha aad moodo inan weynoo 40 jir ahoo guurkii ka raagay, faraha on sidan le markuu isaga kelmadde. Waayo, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, haa, Maxamed Ilkacaaso waa ina Kaahin, waa odayga ah. Meel kasta iyagu u soo diraa, dabeedna idin hor buuqa. Doorasho uu socdaa ma jirto, yaan been laydiin sheegi. Garxajis hal talaan siinayaa, reerkaahna hal talaan siinayaa. Garxajis hal talaan siinaya, waxaan leeyahay idinku caasimadda ku soo dhaweysta saanad waxaa haysataan. In badanna waan idiin sheega, taladaydaa mar kalaa garan doontaan. Haddaad saanadda Hargeysa ku soo dhaweysato oo aad dhaqdhaqaaqiisa la socoto, hadduu Awda dhaqdhaqaaq ka bilaaba, Hargeysaad ka bilaabaysaa. Hadduu bari xilligaa doorashadiina saarantay dhaqdhaqaaq ka bilaabana, Hargeysaad ka bilaabaysaa. Mar walba Hargeysaad ka bilaabaysaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisow, yaan laydin hoosaasin. Hargeysana kusoo dhaweysta saanad waxaa haysataan. Aniga waa iga talo.
Isagu wuxuu ku fogan yahay meel la yidhahdo lees, meel la yidhahdo Bullaxaar agteeda inuu ciidan yar ku tababarto, meel kale inuu yar ku tababarto, Etoobiya in yar kusoo dhibo, kusoo ciyaarsiiyo, soo geliyo, in kale inuu halkan wadwado. Wallaanu waxaanaynu ka sheekayna noogu maqnayn. Odaygii adeerka maskiinka ahaa ii sheegay, bislaade aan waxba rabine dhoodhooda haya, muxuu ahaa? War odaygii reer Bilidhig ii sheega, odaygii dheeraa iminkaan hadal hayey, Maxamed Kaahin, iyo kaa ballaadhan ee maryaha waaweyn ee Xinif la yidhaahdo ayuu meelaha u soo dira. Waa mashquulin, wallaanu doorasho ugu socon. Waa kaadibnimo, waa in loo diyaargaroobaa. Waaya, Garxajis waxaan kaga tegayaa: waxaa haysataan saanad iyo dhaqaale iyo rag, Hargeysa ku soo dhaweysta. Riyadana iska dhaafa, riyadana iska dhaafa, Hargeysa un ku soo dhaweysta. War intaa ma samayn kartaan? Hargeysa un ku soo dhaweysta, kadibna waxaa istaagtaa ninkii naga dheeri bar ha naga boodo. Adeer, markaa cidina ma kala xoog rono, boobaad sidataa, halkaasaa waxaaga la dhigaya. Balaayo kama warramayo, laakiin waa ila arki doontaan. Waaya, odaygani sariir aanu seexan jirin buu seexdo, dadaan horyaaci jirin baa horyaaco, baasta aanu cuni jirin buu cunayo, waa la marawaxadiyo, dad madaxweynadaha ayuu tiifiyada ka daawada. Wallaanu meel laba u socono intaa uga tegayn kobiyaaba. Waaya, Ciise Muuse waa ka dareera. Habar Jeclasay u dhammayd 90% way ka dareertay. Dad madmadow baa arkayseenoo kamarad madow lagu sawirayo, Habar Jecle lagu sheegayo. Ilaahay wuxuu igu ogyahay markaanu waraysanay 80% waxay ahaayeen jufadiisa hoosey ahaayeen. Hal qof oo soo kacay oo xitaa inala hadlay ma jirin. Dadka madmadowga meesha lasoo fadhiisay, intaasoo Habar Jeclaa waan sugayey intanoo habar. Waxaan leeyahay, Habar Jecla 90% way ka dareertay. Beeshii Ciise Muuse 90% way ka dareertay. Habar Jeclana laba reer baa si wacan u tegay, Habar Jecle iyo Habar Awal. Habar Jeclo oo doonaysay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, halka odayga dheer la taagay, Habar Jecladii doonaysay miisaanka lahayd oo tagtay, 80% iska xaadirisay Wadani iyo kaa. Ciise Muuse oo doonayay halka Samaale uu soo taagay oo 90% isaguna dareeray. Sida igu maqaalaa berri Ciise Muuse in yar la shiraya, sida igu maqaalaan warka ku helayo. Wararka dee sidii baan u helayaa, janis baan laahay aan ku hadlo. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo arkayay, intaa halkaasaan kaga tegayaa, inoo sheergareeyo. Qolada reerka ah baan la hadlaya. Reerka ahow, jabhad baa haysataan, SSB baa la yidhaahdaa. Ka baxa qoyanaanta, ka baxa nacasnimada, ka baxa abdhaydla-aanta, ka baxa Xasan bustanimada. Jabhaddiina diyaargaraysta oo adeer ururkiina ciddii ku taambaabaysa ama naac la soo doonata, adeer gacaliya dee geliya. Maxaa idin helay? Magaalooyinka waaweyn soo geliya idinkoo xaqiina raadsanaya. Magaalooyinka waaweyn soo geliya, oo haddaa soo gaari weydaan Hargeysa, dee adeer Hargeysa Garxajis baa ku filan ee Berberiya Burco la wareega. Maxaa idin helay? Berberiya Burciyo waddooyinka u dhexeeya dee adeer la wareega. Laakiin ilaa SSB ciidan leho iska samaysaan oo haddana xaqiina goosan weydaan oo madoobaataan oo Xasan buste aad noqoto, war waxaa laga fiican waddooyinka o dhanna istabadhigo oo dhaqso oo waxaaga diyaarso. Nacasnimo uma jeedni, ururkaagana diyaargaroow oo u hadlo oo ka kaca fadhiga. Intaana SSB baan u dirayaa iyo reerka ah. Qodobka xiga, waxaan arkayay ka Xinif la yidhaahday, Xinif Jawaan ayaan arkayo habeen dhaweyd le Habar Jeclo waxay ku wacan tahay horsiyaan ka horsiiye hoo hudha aan hudhe. Kelmad qura baa ninkaa odhanaya: Xinifow, Habar Jeclo reer Sheexshaxaq iskama xigto, waa dad midowgahoo laysku hayay. Kun jeerna waxaan idinku yidhi, Habar Jecla diin maaha, wax ajar laga helana maaha, wax lagu janno tegayana maaha. Waa markaygay dhisaan ku dhisee. Shalay Axmed Jiilaanyo jufadiina baanu dhisna, maantana oday kaleo tabcaana baadna daba wadaa oo tiraa anigu hebel miyaan la murmi karaa? Annaga adeerka haddaad la murmasiyo, haddaad qaawinaysi, haddaad daba soconaysa, maxaa naga galay? Kaamaanu ducaysanayn. Shalay waanu ku dhisnay, inaadna dhistuun baanu doonaynaa. Xadiiskan kale ma rabne aad noo wado, ma rabno xadiiskan kale aad noo wado. Shalay Siilaanyaanu ku daba faylanayn naf iyo maal, waa inaad Maxamuud Xaashi Cabdi ku daba fayshaa undi. Maxaad kale u onkodiyo u surwaal iyo jawaansanta? Maxaa adeer jawaanka kaa dhigay, bilaa garta kaa dhigay? Garta iyadoo annaga way noo cadday, waxaanu doonaynana waanu garanaynaa, mana yeelayna haddii cirku soo dhacayo.
Waxay ku wacan tahay cun aan cune. Shalay baan ku dhisoo ku cunsiiye, maanta xaggaad u socotaa u janwaansantee usoo shaar weynta ee odayga raqday kale noo daba wada? Walaa adigaan hadli karin, walaa oday kale aad jiidaysaan hadli karin. Dhammaantood waxay risaq lahaayeen iyo saami waxay lahaayeen Axmed Siilaan yaa qaatay, ayaa qaatay. Dariiqaa maanta ninka maraya haddii habarjeclanimo laga talinayo waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkii diida annana waanu diidnay, Ilaahayna waa diiday, mana yeelayno, noomana wedid xadiisyadanta aad shubayso. Hadday tahay hur aan huro, shalay baad hudhaan ku dhisnay, maxaa ku soo taagay? Socodii ku daba faylun dee ninkaa timaa cadli, maxaad kalee wadaa? Cid runta kuu sheegtay ma haysidoo reer Xasan Bustaa ku dul tubanoo haa mujaahid haa haade haade. Adiga aanaan ku arki karin, odayga jawaankaad jiidaysa aanaan arki karin. Adeer gacal iyo shalay siilama siilaan yaanu daba taagnin annagoo hal dabala ah. Ku daba faylun Maxamuud Xaashi Cabdi. Onkadka kalaad noo wadana nooma wado. Waad ogtahay meeshii way qaawan tahay, adiga iyo odaygaasaa taagan. Wallaahi waa taasoo abida, waa laydinkaga sii dareeraya, idinkoo bilaa camal aanu idinku salaami doonaa waddooyinka. Waaya, wuxuu ihi ninkaasi caawa beentii ugu weyneyd baad ka wadaa halkan. Waaya, waar inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waaya, ninkaa Xinif la idhahdo waxaan leeyahay faraha taagtaaga, faraha aad taagtaagaysa waan kuu jeedaa, sidii inan guurla-aan 40 ku gaadhay waan kuu jeedaa. Aad faraha sidan leeleedahay waan u jeedaa, waa gaadhsiiye. Ka xishoo dadka, waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa. Ina 2008-diyow waanu ku aragnaa, odaygaa jiidaysana waanu aragnaa. Habarjecnimaduna diin maaha, wax lagu janno tagana maaha. Shalay baanu ku adeerkaa dhisnay, naf iyo maal garab dhignay. Maanta ninkaa meesha u lehun ku daba faylun dee, waxaan kalaad subaysana annaga shaqadayada maaha. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaloo isagana qodob ka odhanayaa shirka 4ta bisha 8aad dhacaya ee Kaah iyo Waddani waa guul soo hoyatay beelweynta Habar Jecla bari ama Habar Jecel oo dhan. Kelmad baan odhanayaa beelweynta Garxajista, kelmad baan odhanayaa Garxajisow, waxaanu idinkula shuraakoobaynaa waa Kaah. Hadduu Kaah soo baxo oo xita oo la yidhaahdo degaan Garxajis cod kama helin oo uu soo baxo, qodaxdaasi waa mid idin hor taalla. Hadduu Kaah soo baxo oo la yidhaahdo codka ugu badan degaan Garxajis buu ka soo hela, waa taasoo abide ah. Weligood labadaa reer way wada soconayaan. Wax dambaa leediina cid is hortaagaysa iyo cid ka daba qaylinaysa midna ma jira. Annagaa sida aayadda idiin garab taagan, ciddii juuq tidhaahdana halkaa kala jebinayna iyo barbardle kastoo lasoo dirto. Waaya, qolada Garxajis waxaan leeyahay waxaanu idinkula shuraakoobaynaa waa Kaa. Saxeexa iminka la kala saxeexanaya yaanu idiin dhuuman, waa abida, wallaahi waa 100 sannadood, yaanu idiin dhuuman. Haysodhanina daqiiqadan baa kursi rabtaane codka ka daadsada, dabeedna waa war dhammaaday. Waxaa dhacaysa in dowladnimadii lala shaqayn waayo. Waxaa dhacaysa in 19 jabhadood la dilaayo. Waxaa dhacaysa in deegaanada Habar Jeclo cashuurba lagaaga diido. Waxaa dhacaysa in waddo kasta la isu kiintaago. Waxaa dhacaysa inaad dalkii aad laguu doortayba aad weydo ayaa dhacaysa haddaad qodax daadiso. Waaye, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobna waxaan leeyahay dadka kaa taageera ee isgaranaya dadkaan la hadlayo. Waryaalehe, siyaasaddu saaxiib ma leh, colaadna ma leh. Iyada iyo dagaal yaroo meel ka socdana layskuma qasi karo. Idinkoo hadda isu codaynaya haddana meelaha qaar isku dili kartaan, oo isu codaynta iyo iswadashada iyo dagaalka yaree meel ka dhacayla dadku malaa'ig maaha, isma quseeyaan. Dadka aan la hadlaya weliba Habar Jecla bari u badan waxaan leeyahay, waryaadhe, ummaddu danteeday fiirsataa, ummaddu qoyanaanta shaqo kuma laha. Waa inaad siyaasadda u bislaataan. Ciddii codkiinna iyo saamigiinna halkaa dhigtaa ku daba fayla. Weliba waxaan idinkula talinayaa heshiiskaa marka 4ta bisha la kala saxeexdo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Garxajis ku daba fayla. Xusbiga Kaah wuu soo baxayaa berrina, codka madaxtooye weydiista, yaa idinka xiga u abaal sheegta.
Waxaa tidhahaan waynagii isku soo baxnay ee dhinac walba isu abaal dhiganay. Mar haddaanu Cabdiraxmaan madaxtooye idinla geynay, idinkuna waa inaa nala geysaa ninkaa timaa cadleh. Waxaan kalena ka baxa, laakiin marba meel madow isu kaaya soo tubtaano madoobaataano, marba meel soo idinku war waxaa lama baahna, lama baahna. Waxa Xasan Bustanimaa leedaa waa markaan reer Xasan Buste idinku yeedhi jiray. Abdhayd la-aan baa leedaa. Waxaa ordoodada abdhayd ahoo organic ahoo ubadka ubadkiisa taariikh uga tegayo oo soo jeeda ordoo noqda. Cidda saamigiina halkaa dhigta, saamigeeda halkaa dhiga. Ciddii kalena hooyadaa hadday tahay hawshubina naga tagdhay. Hadday hooyadaa tahay oo saamigaaga diyaarin weydaadee, adeer isma gara nabadgeli dhadii saata. Horta hooyo lama yaryi karee, laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeer gacali xinifoo jawaana baa weli idin kale waxay ka wacan tahay Habar Jecladu in la ishorseeyo. Adeerka Axmed Siilaan yaanu shalay dhisnay, maxaa kusoo taagaad u shaar weyntay faraha u taagtaagi socodee ku daba faylow ninka timaa cadle. Waayo, wuxuu yidhi ku jare raaligeli odayga waa kun fogaati. Haa, waay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Reerka ah iyo reer Wadani waxaan leeyahay iswata oo isdhista oo waxaa kala saxiixanaysaan kaga dhabeeya oo dhammaan shacabkiina ha la falgalo heshiiskaasi. Maanta Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa, berrina Maxamuud Xaashi Cabdiynu dhisaynaa. Waa war dhammaaday, yaan la isku mashquulin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan halkan raaligelin mug iyo miisaanle u marinayaa beelweynta Solomadow ee gobta ah. Beeshaa waxaan leeyahay, walaalayaal, anigoo dameer budh la dhacaya ayuu guryihiinna ila soo gala, dabeedna idinkii baan idin jeeda. Anoo dameer budh la dhacaya ayaan idinka idin maagay. Walaalayaal, gobbaatii Solomadowey oo madaxa ii saarantiin oo halkaa iga xigtaan, rag baa iga xiga, raalli ahaada. Khaladku waa dhacaa, laakiin waa inaad ka garowdaa. Bini aadan baynu naho, qofku khalad wuu galaa. Xitaa reerkii aan ka dhashay siduu u dhammaa waa ay qabsada. Waxaa leeyahay khalad baad gashay, hal shaqsi baad eryanaysay, reerkii oo dhan baad ku galgalatay. Raalli ahaada walaalayaal, madaxa ay saarantihiin. In badanna waa idinka raalligeli doonaa khaladka, waayo idaacadda yada reer cay loogama baran, reer cay loogama baranin. Waa qalad Solomada way, raalli ahaada. In badan baan idinka raaligelin doonaa, waa edab daro, laakiin naacal oo dhan waan burayn doonaa. Naacal oo dhan intaan weliba meel u degayaabaa ii hadhay. Weli meel xora baanan haynoo taraag baan ku jiraa. Meel markaan dego, kaa shaarka weyne jawaanka ahee goondhabyada iibin, goondhabyada dadka siin jiray, muxuu ahaa kala idhahdo Xinif, isagoo halka aidiska joogaan ugu tagno, markaasuu yihi goondhabyaan hayaama idin siiyaa. Saanusnimataan ma hooyadaa baanu la qabanaa goondhabyada. Marka astaqfiran, waxaan idiin sheegayaa kaa dameerka aan eryanaya beelweynta gobtee Solomadow iila galay, dameero badan oo kale oo aan ogahay waan qaaraynayaa, laakiin inay reeraha iila galaan waa edab daro. Beelweynta Solomadow waxaan leeyahay madaxa ay saarantiin walaalayaal, sharaf iyo karaamo, raalli ahaada, xaal qaata. In badan waa idinka raaligelin doonaa, khalad baan idinka galay, igu qaata, dib u dhici mayso. Laakiin dameeraha buri baan la dhici doonaa, dameeraha buri baan la dhici doonaa intaan meel u degaya hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa, war dalka Muuse doorasho uma socdo. Hadalkaygaa meel ku qora. Wuxuu u socdaa carqaladu Awdalka bilaabo, wuxuu u socdaa xildhibaanna weeriyanayo, wuxuu u socdaa bari oo uu rabshada ka wado. Weli dagaalkii aanu is hortaagnay ee uu Dhulbaantay iyo Habar Jeclo dhexdooda ka rabay, wallaahi baanu uga qancin. Jin dagaaga iyo dad buu uruursanayaa intaa kasoo jeeda deegaanada Habar Jeclo, dhahda Habar Jeclo ii dagaalgeliya oo ka kaca fadhiga, miyaanan xilaal idin siinin oo aydan masaariif qaadan. Masaariifta inuu isagu leeyahy u arkaa moogta. Marka waxaan leeyahay indhaha lagu hayo ninkaa, dariiqa doorashada ha lagu hagaajiyo, waxaa kale aynu iska xidhno. Haddii uu dagaal ama bari ama galbeed sahdo ka bilo, weliba Awdal iyo bari, waa in Hargeysa xabaddu ka dhacda. Markaasuu sanduuqa dhulka dhigaya. Waa haddaa wax iga qaadanaysaan oo caqli leedihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.